Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Ina Cismaan Daahi. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo maanta waxaa la filayaa in ay doorashada xilka madaxtinimada ee maamulkaasi ka qabsoonto. Hoolka doorashada loogu talagalay ayaa waqtigan waxaa kusii aruuraya qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed si ay halkaa uga qayb qaataan doorashada. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo isgarabsanaya ayaa xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Baydhabo si doorashada bilaa rabshad ay ku dhacdo, balse dadka shacabka ah ee reer Baydhabo ayaa iyaguna dhegtay u taagan tahay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ahayd mid xiisad uu ka socday. Xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo doorashadiisu maanta ay tahay ayaa waxaa u tartamaya musharaxiinta kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Green oo ahaa wasiirkii tamarta ee biyaha dowladda Soomaaliya, iyo Saciid Axmed Sheekh Daahir, iyo sidoo kale Xuseen Cusmaan Xuseen iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo Ibraahim Macalin Nuurow. Intuba waa musharaxiin waxay u taagan yihiin qabashada xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, balse ma cadda cidda kusoo bixi doonto. Musharax walibana waxa uu ku jiray maalmihii lasoo dhaafay ololo aad u ballaaran, kuwa oo uu doonayay musharax walbaba in uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa wafdi wasiiro ka kooban oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya u dirtay magaalada Baydhabo si ay korjoogto ugu noqdaan doorashada muranka badan uu ka taagan yahay ee ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Lama garan karo in ay ka qaybgalayaan wafdi heer caalami ah oo korjoogto ah, maadaama dhowaan safiirada fadhigooda uu yahay Xalane ay soo saareen warqad taa oo ay ku muujinayeen walaacay ka qabaan doorashada Koonfur Galbeed iyo xiisada ka taagnayd magaalada Baydhabo kadib xarigii musharax Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo ay dowladda soo xirtay. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah majmaca culammada Soomaaliyeedna waxa uu tilmaamay in hogaanka dalka looga haro talada, maadaama diinta Islaamkuba ay qabto in ulul amriga aan laga daba hadlin. Waxa uu sidaasi ku yidhi munaasabad lagu taageerayay dowladda Soomaaliya oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho.
Shareecadii oo lagu dhaqmo oo shareecada iidaa dadka midaynaysa, isjeclaynaysa, horumar samaynaysa ilaa aakhir, dowladda iidaa ilaalinaysa, xataa xaakimka iidaa waardiynaysa shareecada. Aayadaha waad maqlaysiin. Rasuulka iyo rususha u tahay, waxay ugu tahay asagana in la raaco oo rasuulka Ilaahay hala raaco, waayo nasiixada in la daba kaco, waayo nasiixa ugu tahay. A'imat almuslimiina, madaxda muslimiinta ay u tahay, say ugu tahay ayagana in la adeeco waxaan macsi Ilaahay ahayn oo laga amar qaato oo aan la ducaducayn oo aan la aflagaadayn oo aan la caayin oo la haglan oo aan la ceebayn oo marada lagu xiro oo xataa haddii gafaan si asluuba loogu nasiixeeyo, laakiin aan marna aan la mucaarado iyo tashiir iyo ceebayn iyo aflagaado iyo mooshinno oo maaragtay. Niman waxaan idhi, niyow, madaxweynahan ridi ma kartiin oo 184 cod heli ma kartiin, xataa haddii uu yidhaahdo codka hala geliyo waa ogolahay, sida dowladda saaxiibkii dhahay, inkastoon isku raacsanayn oo anugu marna aan mooshinka dhanba aasaaskiisa baadil u arka anigu geligiisaba in la keeno maslaxadda ummadday ka hor imaanaysa xilligaa. Danta laga leeyahayna dan ummaddan lagu danayahay ma ahane in odagaan xoogoo yaro uu maaragtay la ruxruxo mana la ridi karo, waa la ogyahay, nidaam ahaan lama ridi karo. Aqlabiyadda baarlamaanku maanta dowladda, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul khayr ula jiraaba waa la ogyahay. Waxyaabaha guusha ay ku guulaysteen ay ka mid tahay guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisna waa ku isfahmayba hadda oo hadda ra'iisul wasaare xagga isku biiray oo hawsha dhan waa isku qoofalanta. Odaga weynaa loo wada tegi doonaa caawa ama berri saan rajaynayo. Xogtaas siyaasiyiinta haysa, anugu ma hayo, anugu ka hadli maayo, laakiin waxaa waaye meesha loo socdo waa maxay? Meesha loo socdo waxa waaye in waxaa yidhi marka xildhibaankii maya waa ogna ma ridi karne, xoogaa waa garaafaynaynaa, war xagga laho xagxagatimaan gaarsiinaynaa. Inna lillahi, adiga yaa ku fasax inaad madaxweyne xaggatima gaarsiisa? Asal ahaan wuxuu kugu leeyahay ixtiraam iyo jacayl iyo inaad garab istaagtay, inaad u nasiixayso oo tiraa saan saanaa ka fiican iyadoo asluubaysan. Calaa kulli xaal, mucaaradada wax duminaysa marka maba bannaanaba. Midda nasiixada ah oo caamati naasna waxa waaye midda hadda aan u fadhinoo kale waaye. Diintu nasiixay noo tahay, waxay nasiixo noogu tahay wanaagga inaan isfarno, dowladda iyo weliyul amriga aan garab u noqonno, ciddii dhibaysa aan gacanta ka qabanno, joog dhahno, sida hadda Adeer Xuseen Caraad uu sheegaayey. Adeer Xuseen Caraad weliba war kaliya kusini maayo, xaajada hadday kulaatana wax kale kusoo dara, wax kale kusii daraa war. Marka waxaa waaye in la yidhaha joog, qofka la yidhaha waa joog. Dowlad annaga dowlad dumideed nima hadda kale waxaa laga sheegay waraabaa wuxuu ka qaniinaa la yidhi geelow lahay ratikiisa oo dacda ka qaniino qurbac yar, markaasuu ratigyo kilida dhiig ka da'ayo ceelka soo arooray. Nin xoogoo dhalahoo gaaban oo madaxweyne saas u qurux badnayn soo agmaray. Ilaha abuuray, ceeb maaha inuusan qurux badnayn, laakiin dadkan reer baadiyaha ninka gaaban waxa waaye waxay mararka qaarkood waxay ku shabahayaan xayawaanka qaarkiis. Markaase waxay yidhaheen ninkii markii yidhi, walaalow, hashaan xaa gaaray ratigaan?
Geeluna calaamad uu leeyahay, aad uu caqli badan yahay. Markii meel uu ka dhaawacan yahay, haddii qof soo agmarto, caac uu leeyahay, waa kusoo gadooma, asagu wuxuu isleeyahay waa laga danqina. Marka xoogo yar was waardeyna. Ratigiyaa inta sidii yidhi asagoo ag taagan oo yidhi: "Dah ka soka, wax madaxweyne xalow nacay, wax madax weyn oo saas u dhaawacay xalay nafta u keenay, adigu bal ka soka," u yidhi ninkii uu leeyahay. Waa edibdarradaas yiri. Hadda waxa waaye horay aan anagu mooshin iyo madaxweyne ra-iisul wasaare is-eryanaayo iyo baarlamaan kala fadhiya oo xataa saxaafadda qaarkood erey bixinta xataa ay la heleen kala fadhiga baarlamaanka u bixiyeen. Iyaga af Soomaaliga ka maqan oo ma yaqaanin af Soomaaliga, laakiin waa la heleen magac sax waaye kala fadhi. Laakiin baarlamaankan tobanaad waa roon yahay, kala fadhigiisu waa yaryahay. Kuwa hore horta waa kala fadhi jireen, leanna madaxweynehi ra-isul wasaarihi labada ku kala jiraan. Hadda madaxweyne ra-iisul wasaare wada socda oo kobi sunkeeda oo calaa qalbi rajul waaxid ha Ilaahay keeno. Haddana sida muuqata waa isla dhamaysanayaan haddii Ilahay yidhahdo. Xamuga loo kala jiijiidaha baarlamaanka saxaabada fidneha. Si kastaba ha haatee, waxaan kusoo gebagabaynayaa marka annaga wax madaxweyne xalow nacay adigu yidhi oo kale waaye, horaan u nacna annaga baarlamaanka isjiijiidaayo. Mooshinal mooshinka waa mashruuc baarlamaan la geeyey. Mooshin oo dhan ma xumee, mooshinka wax lagu duminaayo hadda kadib saasa la yidhahdo, mooshinka wax lagu duminaayo oo ama xukuumad lagu ridaayo ama madaxweyne lagu garaafaynayo, kaasaanan marna ogolayn. Waxaana qabaa aniga dadkaas qoray dhallinyarada, shirguddoonku inta u yeero ha yidhaaho bulshada ayaa diiday, ilaa anagaan ogolayn, waa la laaba asaga dhama la yidhaho. Mooshin oo dhanna ilaa laga gaaro bisha Febraayo 21-da, mooshin xukuumad lagu ridaayo iyo madaxweyne lagu garaafaynayo hana laka dhaafo, ma rabne, bannaankan laka dhigo sidiisaba. Marka qodobkan kusoo xidhaya waxa waaye, walaalayaal, mucaaradada wax duminaysa marka calaamadaheeda waa afar shay. Afartaas shay haddaa aragtiin nin mucaarado sheeganayo ku sifaysan, ha loo nasiixeeyo. Anu hala xira malihi, hala dila malihi, ha loo nasiixeeyo, la yidhaha walaalow, ama ugu yaraan ha la yidhahdo sida adeer Xuseen Caraad u sheegay, waa kaas ninkii dhaqan xumada lagu yiqiin oo afartaas qodob ku tilmaanaay. Midda koowaad waxa waaye in iyadoo sanduuq meel la dhigaayo oo og yahay 20 bilood ka bacdi oo haddaba wax isku haayo la leeyahay madaxweyne ama waxa soo tartan, baarlamaankina kasii horeeyo, xisaab kale kasii horeyso, inuu soo dedejiyo khilaafaad iyo wax ridid haddii lagu arko, horta calaamad waayo. Waxa la rido midhaha hadaa aragtiin, waxa la dumiye waayo. Taas horta hala iska qabto, waa kow. Qodobka labaad waxa waaye nin qabiil ku baarlaxawsanaya oo dhahaya kacdoon qabiila aan ku ridaynaa haddii ay saas yeeli waayaan. Kacdoon qabiil mataqaani wuxuu yahay? Waa 91 wixii dhacay. Waa adeer Muxudiin Xasan Afraxa ka hadlay, guddoomiyahana ka hadla maanta. Waxa waaye muga hore waxaa leeyahay dooni mayno, dooni mayno, bastoolayaal iyo qaakyaal waa lasoo qaadanaya, bush bush bushaa ku xigta, kadibna waa soconaysa, xarigay goosatay. Fidno waaye, albaab fidno oo furmo noqonaya. Marka dowladda waxaa laga rabaa absolute inay hor istaagtaba fidnada, ayadaa mas-uulka ah inaysan dhicin dalkan. Qorayga iyo xabaddana iyadaa mas-uulka, iyadaa iskaleba. Taasna in la ogaado waayo. Amniga marka in la ilaaliyo waayo, marna inaan la isdhexgelin siyaasadda iyo amniga. Siyaasadda wax dhisaysa waa ninku inuu yimaado uu joornaal ku qoro, yidhaha dowladdu saanay samaystaana ka fiicneed, iyadoo aslubaysa, wax dhibaataa ma leh, waa loo ogolaya. Dastuurka iyo diinta kulli waa ogolyihiin. Sayid Cumar isagoo khudbeynaya islaanu tiri saasaa kaa qaldan, asuu yidhi maaragtay akhdaa Cumar wa asaabat imra'a, haweeneyduna waa asiibtaan una waa gafay buu yidhi, waana min almu'miniin. Ceeb ma ahan, laakiin asluub waa asluubaysan tahay. Calaamadda saddexaad waxa waaye in ciidamada la siyaasadeeyo iyo hub dadka hubka haysta. Waxaad ogaateen ciidamada waxay hoos yimaadeen dowlad mar walba. Qabiil ma hoos yimaadiin, xisbi ma hoos yimaadiin, siyaasi ma hoos yimaadiin. Ninka siyaasiga amni wuxuu ka rabaa inuu ka helo dowladda amni sharciyeysa. Marka haddii ciidamada la siyaasadeeyo oo la yidhahdo reer hebelna qoryoodaa soo qaataan, reer hebelna qoryoodaa soo qaataano, macnaheedu waxa waaye in dowladnimadii iyo diintii iyo ummadnimadii meel la iska dhigay. Waana soo marnay, waxaana nooga filan Abwaan Cabdimahad wuxuu noo sheegay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxa uu ka qayb galay shirka qaxootiga adduunka looga hadlayo ee ka dhacaya magaalada Geneva. Shirka oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay ayaa isugu imaanaya madax kala duwan oo Afrika iyo caalamka intiisa kaleba ka socoto, kuwa oo lagu fiirinayo xaaladda dadka qaxootiga ah. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sidoo kale tilmaamay in ay horumar ballaaran ka sameeyeen dhanka barakacyaasha ah oo ay doonayaanna dadka ku sugan duleedka iyo daafaha magaalada Muqdisho oo barakacyaasha ku ah in ay wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana ay joogteyn doonaan in ay ka warqabaan xaaladooda.
Dunida waxaa isbarbar yaalla qaxooti iyo dad doonaya nolosha ay ku nool yihiin nolol ka duwan in ay ku noolaadaan. Afrika waxa ay ka mid tahay qaaradda ugu haajiritaanka badan oo ay dadkeedu kasii barakacayaan oo ay sii aadayaan halkaa iyo America iyo Yurub si ay u helaan noloshooda nolol ka duwan. Balse xaaladda ayaa taa ka duwan. Qaarkood waxay la kulmaan caqabad dhanka nolosha ah oo aan dibba loo arag. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkaxiga kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo iska warqab wanaagsan.